Ilaahu ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita. Ilaahu ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita. Waxaan ka soo gaadhay raggii hore. Ilaahu ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita. Ilaahu ha naga dhigin kuwa aan xaqa iyo baadilka kala garanayn. Ilaahu ha naga dhigin kuwa munaafaqada yaqaana. Ilaahu ha naga dhigin kuwa muuminiinta guba. Ilaahu ha naga dhigin kuwa islaamka guba. Ilaahu ha naga dhigin kuwa kala garan waaya xaqa iyo baadilka. Sii sheergaree barnaamijkan, warkana haddaba dhegayso. Adigu markaan anigu kula hadlayo ee aan qodob dheer ka hadlayo, waxaan ahay nin islaama, soo ma ogid? Laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah kuleh. Waxaan ahay nin islaama oo kuleh laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Aakhire cabdow xaggay naga xigtaa yaa laga hayaa. Maxamed Mooge isagoo Cabdiqays la hadlaaya buu yihi: "Aakhiri cabdow, aakhiri cabdow xaggay naga xigtaa? Iridaha xabaasha, iridaha xabaasha ayaa laga arooray. Iridaha xabaasha ayaa laga aroora." Marka markaan anigu kula hadlayo ee aan ka hadlayo qodob dheer, waxaan ahay nin islaam ah, markaasaan ahay nin Soomaali ah, markaasaan ahay nin Isaaqa, markaasaan ahay nin Garxajisa aan ku dambeeya. Eeg, waa markaan anigu kula hadlayo ee aan qodob dheer ka hadlayo, waxaan ahay nin islaama baan ku waxaan ahay nin islaama, waxaan ahay nin Soomaali ah, waxaan ahay nin Isaaqa, waxaan ahay nin Garxajis. Gobada u dambaysaa waa halkaa. Sii sheergare. Haddaba waxaan halkan ka soo jeedinayaa marka hore qabiil kasta oo ii dhegaysanayo, eg, hadalkaaga sumad baa loo yeelaa, sumad baa loo yeelaa. Haddii adigu aanad lahayn ama aanad ku soo korin bay-adda noocaasa, waxaad tahay miskiin aan waxba garanayn. Waxaan ka soo jeedaa 975, waa 975 baa waxaan ka tirsanayaa Xirsiqani, Xirsiqani, Suldaan Xirsiqani, Suldaan Rashiid, Suldaan Rashiid, Suldaan Rashiid, Suldaan Daauud, suldaan ka suldaan ka suldaan ka suldaan Xirsiqani ka suldaan, meeshaasaan marayaa. Eeg, marka anigu ma yihi kuwa meeqaanka liita ee dhegayso qodobkayga waxaan ku bilaabayo. Marka hore qabiil kasta oo imaqlayow, sharaf baad iga mudan taha. Hadalkayga waa u soo socdaa. Marka hore inan Soomaaliyeed oo kastaay, sharaf baad iga mudan tahay, oo waxaa tahay hooyaday iyo tii ila dhalatay, waxaa tahay taanqabo iyo ta ii dhasha, waxaa tahay tii i korisay iyo walaashay. Waxaan kugu masaalaa hooyaday iyo tii dhashay. Marka waxba igama kaa iman karaan marka daaqadaydan timaado. Inkastoon koran laha hay daawanin, hay daawan, layma daawadee, laakiin wacdarahan maanta fashilinayo een maanta fashilinayo, Soomaali baa yaabi, Isaaq baa yaabi, ummaddaa yaabi, islaamkaa yaabi, malaa'iigta wax iga qoraysaa yaabaysaba. Subxaanaka yacdi. Subxaanaka yaa caliim. Markaa qabiil kasta oo Soomaaliyeedow, marka hore sharaf iyo karaam iyo cisi baad iga mudantay inta af Soomaaliga ku hadashaa. Inan kasta oo Soomaaliyeed sharaf baad iga mudan tahay. Culimada Soomaaliyeed sharaf baa iga mudantihiin. Haddee sulaadiinta iyo garaadada Soomaaliyeed sharaf baa iga mudantihiin. Ugaasyada Ogaadeen iyo ugaasyada Hawiye iyo ugaasyada iyo garaadada Dhulbahante iyo sulaadiinta Isaaq iyo sulaadiinta Samaroon iyo sulaadiinta Abi Iskuul iyo sulaadiinta dhammaantood, suldaan oo dhan iyo birmageydida kama lumo. Intaasi ninkay ka baxsato doodtu kama lunto iyo doobtu gadhadhow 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 isagoo laba soo gelaya. Ilaa waa ilma xalaal, ilma xalaal dhalae.
Waa nin ay u kala soocan yihiin siinka iyo saadku. Waa nin ay u kala soocan yihiin hooyadiiyo aabbadu. Waa nin ay u kala soocan yihiin hablaha qiimaheedu, hablaha Somaliland, hablaha Soomaaliyeed ee qiimaha badan, ee sharafta badan, ee karaamada badan, ee cisiga badan. Waxaanu ku masalnaa markaanu annagu 79,000 oo awow oo suldaan tirsanno, ee aan ahay nin Soomaali ah, ee aan ahay nin Isaaq ah, ee aan ahay nin Garxajisa, waxaanu ku masalnaa gabadha adigu aad caayayso. Waxaanu ku masalnaa annagu, waxaanu ku masalnaa lagu miisaama hooyadii ku dhashay iyo taad adigu qabto iyo ta kuu dhaxday iyo ta kula dhalatay baanu dumarka ku masaalnaa. Dabeetana gabay un baanu u tirinaa. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, kolba qolada xarakaysan iyo xulanay reer Sheekh. Hablaha Habar Jeclaa sharaf naga mudan oo madaxa noo saaran. Hablaha Dhulbahantaa madaxa noo saaran. Hablaha Majeerteen baa madaxa noo saaran. Hablaha Ogaadeen baa madaxa noo saaran. Hablaha Abi Iskuul baa madaxa noo saaran. Hablaha Habarawal baa madaxa noo saaran. Hablaha Arab baa madaxa noo saaran. Hablaha Isaaq baa madaxa noo saaran. Hablaha Daarood baa madaxa noo saaran. Hablaha shanta Soomaaliyeed baa madaxa noo saaran. Hablaha Islaamka madaxa noo saaran. Markaan kula hadlayo ee aan ka hadlayo qodob dheer, inangumeediyow inangumeed ku dhalay ninkani, inangumeediyow inangumeed ku dhalay ninkani waa nin uu kala soocan yahay siinka iyo saadku, siinka iyo saadku dhammaan. Haddaba qof kastoo i daawanayo, waxaad iga mudantay sharaf iyo karaame iyo cisi. Waxaad iga mudantay adiga iyo qabiilkaaguba, adiga iyo hablahaaguba, adiga iyo sulaandiintaaduba, adiga iyo ugaasyadaaduba. Nacalaabahakuya hadhow bay canaantaa ninkan caarifkoo ahayne macayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya. Bal casharada aniga lay barayday gabaygaa waxaan ka maqlay aabbahay. Laba gabay uu aad u isticmaali jiray markuu qadaynayo ee aan la qadaynayo waxaa ka mid ahaa: hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayne ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya. Gabayga kaluu aad u jeclaa aabbahay, Allah u naxariistee, waxaa ka mid ahaa: sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii gale ee sanana amuurtani cabdow sawlalama soo yaalo. Hidduhu isa soo taagaysaa adoo ina Dhulbahantaa caayaya, asaad doonaysaa inaad la kaftanto, ama inan Habar Jeclaa caayaya, ama inan Habar Wala caayaya, ama inan Ciidagala caayaya, ama inan Habar Yoonisa caayaya, ama inan Garxaajisa caayaya, ama inan Abaskuula caayaya, ama inan Madigaana caayaya, ayaad meel isa soo taagaysaa. Maadaa dood heli karaa oo deeq heli karaa oo diriir heli karaa? Nacdal baa kugu taalla adiga iyo kii ku dhalayba. Shib hadhow bay canaantaa ninkan caarifku ahayn ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya, caynad gooniya, caynad gooniya, caynad gooniya, caynad gooniya. Waxaa jira laba reeroo reeraha ku jiro Isaaqa oo ku caana inay dilaan markay balaaya dhacdo inanka u abtiga ah. Waanu ku sheegi karnaa, caan baad ku tahay, caan baad ku tahay. Yaa Soomaali badan baa jirta oo marka la isdilo inankaba abtigayiin dila oo aan aqaano oo aan bartan ka tirin karo. Isaaqa laba reer baan ku hayaa. Isaaq markay noqoto laba reer baa dila inanka u abtiga, inankay abtiga u yihin, inan gumeednimo waxay ka qabaan. Laba reer Isaaq, laba reer baa dila inankay abtiga u yihin, sheegina mayno. Haddamay fahantay? Daaroodka dhow laba reer baa jira oo inankay u abtiga yihiin dila. Eeg, qaarna waa ka mamnuuc, qaarna waa ka mamnuuc. Waxaybuu garanayaa, dhaqankiibuu garanayaa, diintiibuu garanayaa, dadnimadiibuu garanayaa, karaamadiibuu garanayaa, sharaftiibuu garanayaa, cisigiibuu garanayaa, nabadiibuu garanayaa, xabadiibuu garanayaa, wixiibuu garanayaa. Aan ku soo afjaro bartaan u socday. Ilaah ha naga dhigin kuwa miiqaanka liita.
Ilaahu ha naga dhigin kuwa miiqaanka liita. Ilaahu ha naga dhigin kuwa hablaha caaya. Ilaahu ha naga dhigin kuwa sulaadiinta caaya. Ilaahu ha naga dhigin. Waayo, wax haddaad aragto nin hablaha caayaya, ama aad aragto sulaadiin caayaya, ama caayaya qabiil dhan oo sheekh iyo shariif iyo karaamaba mudan, yaa waryaa yaa Ilaahay wuxuu ku ridaa cadhada ugu xun. Waxa ka luma hadalka, wuxuu ku hadlaa hadalka ugu xun, wuxuu noqdaa qof dulliya oo Ilaahay dullaystay oo duba la dhacay, isagoon aakhiro iyo iftiinka midnaba gaadhin. Aniga se haddaad ii timaado, waxaad iigu imanaysaa hadhow bay canaantan ninkan caarifkoo ahayne ma caymay. Cilmowkaygu waa caynad gooni, siriya caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii gale e sanana amuurtani cabdow sawlalama soo yaalo. Intaasi waa waanadii iyo weedha hadalkiisa calaabaha dhacay. Intaasi waa waanadii iyo weedha hadalkiisa. Ay am eeg, markaan kula hadlayo een ka hadlayo qodob dheer, waxaan ahay nin Garxajisa oo suldaana. Markaan kula hadlayo ee aan ka hadlayo qodob dheer ee aan tusaalaha soo bixinayo, waxaan ahay baan ku yidhi marka hore, bal hadda eeg gobonnimada. Waxaan ku yidhi waxaan ahay nin Islaam. Waxaan ahay baan ku yidhi hadda eeg nin Soomaaliya. Waxaan ahay baan ku yidhi hadda eeg nin Isaaqa. Waxaan ahay baan ku yidhi eeg nin Garxajis. Naclaadiga bahaba ku yaal. Boqol baan cabdow hooy helaa barashadeedii badka daayay waaye harmariyo. Eeg hadday dhegeyso, miyaa nala galaa? Sow ma nihin geedlabka Isaaqa? Waar miyaa nala galaa? Sow ma nihin geedlabka Isaaqa? Cadowgaanu kaga dayranahay curubta reer Sheekhe, cadowga ayaanu kaga dayranahay curubta reer Sheekh Soki Xasan Tare bilaha in sheergareeya. Laba qodobun baan u soo galoon idin sheegayaaba. Waaye ragga iyo dumarka ha naga dhigin kuwa miiqaanka liitay. Sheergaree. Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani, baquhu u geystay Kulmiye iyo gariirku u geystay Kulmiye, waxaanu soo helnay in Axmed Karaash 1 milyan qaata oo u diray Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Waa xagga siyaasadda. Waxaanu soo helnay inay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi 1 milyan ay u direen Karaash, ninka la yidhaahdo ee Puntland soo eridi, ee meeshii kalena yimid Dhulbahantoo wax uu kala cunaba waaye oo meeshoodii yar imika haysta. Hadda dhegeyso, iyadoo nimanka ay ku kalifay, uu ku kalifay milyankaasi inanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Naclaa bahaa ku yaal, waa nin Muuse Cabdallah.